Sida waa lagu xidhay inta Jigjiga martay, habeenka ku qeshay oo guryihii iyo kuwii la fadhiyeyba intaad sheegtay aad ka soo dhaqaajisay oo xaafadda intaad ku wareegtay iska soo duubtay adigoo Hargeysa dhex taagan.
Siciid Culi baa la haa.
Siciid Cule deetana haddana Jigjiga ku soo noqday.
Marka Jigjiga kusoo noqdaan sawirada sii daayaba.
Midda kale aniga sheekadaas beri igu dhacday oo sheekada reer hawdka. Anuu de nin burana sidaa caanana ma uma ihi. Deetana ilaa waxaan tegey Booda Dheere ilaa Ballimidgaan, meeshaas soo maray. Reerkan habeen u haydaaba markuu laba neef qalayeen $200 u dhiibay.
Inaadeer nin baa ku oranaya, adaa ku haystay, nin baa ku oranaya meel baan degani. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan idhi ma taqaanaa. Jarmalkaan dhex beri beri beri. Dabeetana gaari baan ku maray. 16 gobol. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi markaan ka baxay, markaan yoo caale ka baxay, in Awaare taaganay, in Abakor istaagay, ee ka sii baxay ayaa waxay iigu mucjiso badnayd dhul qaadayey intu badnaa iyo intu gaarigaasi ila socday. Horta banka waa ka yaabay, banka Gaashaamo maarata.
Banka xawgaga samad arag.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waar dadkan baaseen, waar Muuse Bixi maan ka siisaan baan ku leh.
Geedan kaadi kula dhuumata ma laha.
War inaadeer maa ninkan dhulka diiday iyo Muuse Bixi Maxamed Kaahin maxaa dhulka sii weyday maan ka war oo laga qoray.
Mar yahuude.
Dadkan maaragtay deydayay caalamka kala soo degay hadday beeran lahaayeen adduunka innagaa qamadigu dhoofin lahayn Maraykanka.
Waar banka xaguga maad beera inooga samaysaan.
Kan Salaxley maad ka samaysaan oo kan Tuuyo maad ka samaysaan. Dee anaa mid idiin sheegay, beri baan Suudaan maray, 2 cisho iyo badh baanu beer dhinac socnay. Haddana ka warran cun moodayna inuu dhulka nii soo noqnoqonayo.
Waryaadhe, orda intaad Gaashaamo tagtaan reer haadka waxaa ka soo dhadhaceysaan dhulka fadha. Ma waxaad u haysta ma dadka dhulka ku jirta inay yihiin wax mahaysato.
Way kula yaabayaan.
Waa imika
Markuu nin kastaaba intaasoo hegtar waageerto, xagu geelan u daaqaya ku leeyahay geelayga ku daaqaya.
Waxaa igu daray ma taqaanaa? Magaalaan istaagay, magaalo. Wallahi inaanan weligaa arag. Dabeetana inamadii la socday baan ku yiri, niyo magaaladan aynu kusii soconno maxaa la yidhaha? Gaashaamay hawd ka xigtaa. Markaa waxaan ku socdaa markaa xagga waxaan ku socdaa dib baan u noqda, waxaan ku socdaa markaa meeshii waa maxay halkii reer Suguula ay degi jireen, Moholi, halkii reer Suguula ay degi jireen.
Waraadhe.
Moholi.
Waraadhe, sigaar baa shitay, waxaa lagu yidhi lafku la iska xidhaaye, miyaa la xidhaya, miyaa la xidhaya talow?
Waar maya maya.
Waxaana ka garanayna waxaase nagu yidhaahdeen.
Ha ku afuufin, haddaad ku afuuftaa lagaa xidhaya.
Ha ku afuufina kaadi haddaan kijada dhigaya.
Waxaa igu darnay.
Kijadaan dhigaya kaadi.
Ega war dee kamarad kuma shidna, waa maray kamaradu kuu shidan tahay.
Lambarna bahalka.
Hadda muxuu naga waalaya inaad baalkan ma garanayna, hana waalaya inaad.
Ciidagalaada.
Waa kale waa baabulahi dahay kowdhi.
Haye.
Magaalada Moholi baan ku socdaa markaa.
Haye.
Dabeedna magaalo yaro Gaashaa markaad ka baxdo hal saaca loo soconayo sii marnayo. War magaalada maxaa la yidhaha baan idho. Magaaladii baa laygu yidhi yaa degan baan idhi dee.
Haye.
Reer Caynaasha waaye. Inankii darawalka ahaa baan ku yidhi waan dhegeyso, magaalada waan istaagayaa, shahna waa ka cabaynaa, tolkana waa waraysanaya, waad istaagaysaa waayi buuna waa istaagay.
Maholi ma talow?
May. Moholi waa magaa. War dhegeyso, mucjisada igu dhacday niyow.
Haye.
Nimankii baan ku iri magaaladii markaan ku degay baan war bal warraba reer Caynaashe haaba yidhaaheen.
Haye.
Magaalada maxaa la yidhaha baan ku iri magaaladiini.
Haye.
Waxay yidhaahdeen Cumar Faarax iyo Maxamed Faarax baa degan. War wixii nibaba yidhaa reer Caynaashe.
Iyagii baa si sheeganayn.
Haa.
Haa.
War kool baa soo gelgelaysa.
Oo furee nala soo hadla maalin walba.
Oo furo.
Adigo qosliye qolo Muqdisho tagtay oo suglayaasha iyo caneyaasha soo wada socda ayaa Muqdisho baarkii la odhan jiray baar ubax buubaha ayay tageen.
Haye.
Markaasaa lagu tuuray dee bahal
Liilalawa.
heesa oo dee Maraykan ah.
Haye.
Cerkana way marsan yihiin.
Haye.
Waana nakiciyo ha iska reebin magaaleeyay bay yidhahdeen, sugumaha iyo sugumaha, tukayaal iyo tukayaal, raqayo iyo raqayo, maholin iyo maholin. Heestii bay waxay saareen muusig cajaa'iba. Gaaladii iyo dee reer xamarkii meesha taagnaa waa soo waagay. War waxaan nimankana tirinayaa heesta kuma jiraan, xagee ka timi? War ma kool ba ku soo galay?
War kool baa soo galay oo in Waatan kulahaa waaba lay daawanayaa ninkii ilaba socday oo reewa cayskuulida ay soo qaraacayo, dabeetana way soo qaraacayo ninkii amnigayga bay aniga hayay, dowladdu bay raacisay.
Oo fure.
Markaasuu yiri, baaba waa ku daawanayaa, runna waad sheegaysaa buu yidhi. Saan ku ma been baad igu ogey?
Haye.
Nin reewa cayskuulida buu hayo, laandheeraaho, dhulkana isaa kala yaqaanayba. Dabeedna magaalo walbaa sii sheegaa, suu yidhaa tanna waa taa, tanna waa taa, tanna waa taa. Dee nin dhulmareena buu ahaa, magaran.
Aragsan soo qor.
Haye.
Bedel baa la odhan jiray, Bedel Xasan Qaylta lamid ah Bedel baa la odhan jirayo, reewa caysguleed baa.
Saa.
Haddaba dhul Ilaahay wuxuu u dhiibay mataqaanaa?
Ardullahi waa ascaara.
Dhul Ilaahay Garxaaj siiyo Ogaadeen buu u dhiibay. Niyow, anigu ma garanayo meeshan dadkan ay isku hayshaystaan, ma garanayo, ma garanayo. Dhul Ilaahay wuxuu u dhiibay Maxamed Suwaali iyo Garxaaj buu Ilaahay
Baabullahi waad aragtaye, xuduudka wax ka sokeeyo dhul lagu tilmaamo ma jiro dee. Dhulku wuxuu kaa xigaadiyo wixii xuduudka ka tallowsan.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. War waxaan ku uri meelo dhan oo aan geelba daaqayn baan soo marnay. Sababta ninkaa ku yidhahdaa kolba riba cayskuyeedki maya, markaasuu yidhahdaa xagga hawdkay jiraan oo Garxaaskina mey way dhinac daaqayaan, taasunbu guraa mugta. Markaa niyo dhul hadduu wax tarayo bis annagaa dhul aragnay. Inaa lilaahi wa inaa ilaahu raajicuun.
Dhulka quraxdiisa.
Ya.
Burcaawi baa ina dul baray, Burcaawi oo Hargeysa ku maqanay.
Ya.
Burcaawi ma taqaana? Burcaawi biit.
Haa.
Hargeysa baan ku arkaya isagoo masalii tallaabsanaya. War aye kaasiyun baan wadankii qabanaya, hagbad baa kusoo goday baas.
Wallaahi sidaan uga dhoofay inaanan dib ugu dambayso ugu noqonin.
No, laa billahi watallahi, ninkaas Xirsi Cismaan wuu dhamacay, Ilaahay baan ku dhaartay.
Ya.
Waar maku soo doonaa?
Maalintii laygu yidhi Addisaba kaalay, qorigii iyo bushqadii iyo bambadii bartan dhigay, wallahi inaan dib ugu noqonin 30 sano imika malaa.
Haye.
Ya. Sababtoo ah waxaan u noqdaa ma jirin dee.
Shalay waxaan daawanaya, mataqaanaa?
Ya.
Meel ay ahayd baanan garanaynine, dadka way soo qori doonaane. War meeshii madaxweynaha miyirka qaba ee dowlad deegaanka haystaa uu marayey ee bariiska laga beeray halkee bay ahayd? Alla, talo meesha, talo meesha ma gaashaamay, nimana gaashaamay ahaydba.
Meeshaas meesha aad marmaraysaa bariis ku wanaagsan inay ganacsatada Soomaalidu ka beerato inta Jeena
War maya, meel kilka dowlad deegaanka haba hataa baan soo dhigayaa, dowlad deegaanka meel baa bariis laga beeray.
Beer caano buu yidhi, beer caano.
Halkee ahayd bay ahayd?
Midna Goday malaa been baa deg soo kan muxuu naga waalaya? Marna beer caanuu soo qoray, midna Goday, midna Dhaymoole. Ay miyaad maqashay mise?
War madaxweynaha miyirka qaba meeluu maraya arkayo.
Keebaa run sheegaya?
Waarniyo haddaad meel beera laga sheegaya aad aragto, waa qaybta Ogaadeenka dugow. Haddaad aragto meel hadhuudh
Baa talow bal inoo soo qabo qof meesha garanaya.
Waa Dhaymoolo midig ku leeyahay, midna Goday, midna Qodax bay ka tirsan, Goday bay ka tirsan.
Waan ogaadeenku war waa mucjisa nimankan ogaadeyni.
Waa beer caanaa laysku raacay, beer caano meel la yidhaa.
Oo Goday ka tirsan.
Warka beer caana waa beer caano.
Dekada oo fareena soo wicina.
Marka ma bariis ba la beeraya mise caana la beeraya? Maxaa la beeraya marka?
Meesha la yidhaahdaa beer caano, laakiinse bariis baa la beeraya. Dankaa tugiyo bariis ka beerayna dadka qurbaa ku soo daalow sida bariiska loo beero Soomaalida usoo barta.
Nadaro, ma dadka inta kale mise nimankaa reer canaasiyo reer
War way bartee dhegeysanayo.
Baabo saaxiibadaa ka qabatay.
War beer caana waxay ka tirsantay mataqaanaa? War waa lay soo sheegay, waxay ka tirsantay Godi bay ka tirsantay, Godi, Godi.
Bisoonada kuu sheegayna mid qof baa markiiba soo qoray weriya duruna waa markiiba.
Ah, Godi bay ka tirsan tahay. Waxa weeye war bariiskan jararna soo gaarsiiye dheh, hooyadii baajuunta ka wasee, jarar baa u baahan bariiskani. Reewaca iskuuleed iyo soo gaarsiiye dheh, Abakar Muuse iyo Caala iyo nimankii reer Magan iyo hooyadii jarar. Waar waxaan miyey Ilaahay ma garanayn oo bariiskiina waxay ku beereen hooyadii baajuunta ka wasa.
Dee inagu beerano waxay soo gaadhsiiyey soo tan barankeena baynu ka beerano.
bariiska War may dowlad deegaanka ka hadlayaa ee adigu Somaliland baa taqaanaa miya?
Bahashu labadaba dee xaggaa ilaa Rabasaa laga soo geliyay anagoo ronaa.
Jarar weeyaan, ilaa Rabasa jarar bay ka tirsan tahay.
Haa, Rabasaa meel horta meeshaa meel ka barwaaqaysan meel horta meel ka barwaaqaysanta inta kale.
War may madaxweynaha Ameerika qaba uu soo gaarsiinaya, laakiin waxaan u sheegaynaa halkaa bariis mar haddii eeg, mar haddii meel ogaadeen leeyahay bariis ka beermay, meel uu Garxajisleeyahay bariis baad sheegaysaa, qabadi baa ka beermaysadi.
Suqaar baa ka beermaya.
Walaahi bilaahi talaa.
May biyo badan buu u baahan yahay.
Madaxweynaha waxaynu u sheegaynaa uun iyo dowlad deegaanka, madaxweynaha Ameerika qabee karaamada iyo sharafta badan, maadaama uu bariiskii lagu eego guri agteeda uu baxay,
Inuu yahay.
Ree waxay iskuuleedna u baxayaa, bariiska noo soo duw, imaanka alla idinka qaadiya, noo soo duwa bariiska.